Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaa si habsamila u bilaabantay dhismaha madarasatu Abu Sufyaan ee ku taalla masaajidkaasi aad arkaysaan ee Abaa Sufyaan. Baaqa idiin soo direen walaalihii ka soo jawaabay ayaa lagu bilaabay oo intii ugu horraysay waa ka asaaskii la jeexayo. Waxaana hadda maanta oo ay tahay maalin Axada, bishuna ay tahay 4 Juun 2023-ka bilaabmay. Haddaba dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaadato. Waa kuwan walaalaha ka shaqaynaya. Bal walaal, maxaad maanta bilowdeen? Waa kuwa majarafadaha sitaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta waxaan ku salaamaynaa salaanta qaaliga ah ee muslimiinta ka dhaxaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta u horeysa salaan kadibna waa taa madrasadii waan bilownay, waa ka aan ku jirnay haasaaskeyga, wannakaa jeexayna. Meel kastoo joogtiinba walaalaha muslimiinta salaam baa naga geyda. Dee nin kasta wuxuu ka geysanayana isagay u taallaa. Waa taa, waan tusaynaa walaalayaal, waan niga sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, adiguna walaal, maxaad madrasada ka waran? Seed masaaka maxaad qodaysaan?
Walaal, waxa weeye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta oo dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaan saaka bilownay madrasadda maskiidka Abu Sufyaan. Waxaan leenahay cid kastoo qusaysana oo muslimiinana ha ka soo qayb galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madarasadan ayaa waxaa ku barta arday ka imatay galbeedka gobolka City oo waalidiintoodii iyo hooyooyinkood lagu laayay galbeedka gobolka City, iyadoo sidoo kalena madarasadan ay wax ku bartaan dad kasta ku nool magaalada Shiniile iyo nawaaxigeeda. Haddaba cid kastaoo ka qayb qaadanaysa dhismaha madarasadan waxaa u furan inay ka soo qayb qaadato. Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Markii hore waxay ahaan jirtay jiingadahaas ayay ahaan jirtay. Ardaydii ayaa kulaylka iyo sidoo kale cadceedda awgeed wax ugu baran kari weyday. Islamarkaasina waxay qaateen guddigu go'aana inay madrasadaasi ardaydaasi laga dhiso. Waa kaa la burburiyey eed arkaysiin burburkeedii hadda ka hor ahaan jirtay oo ay jiingado iyo gidaarkaasoo laysku qabtay. Haddaba ardaydaasi ayaa hadda meel kumeel gaadha loo wareejiyey, waxaana saaka si habsamila u bilaabantay dhismaha madrasadaasi. Ardayda wax ku barata halkan ayaa gaadhaysa arday gaadhaysa ilaa iyo 190 in ka badan arday ah oo isugu jirta wiilal iyo gabdhaba. Waxaana saaka sidaad arkaysaan jingadihii biyihii loo dhaansaday oo la wadaa, asaaskii ayaa la jeexayaa. Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dadka muxsiniinta ee khayrka jecel, waa kaa masaajidkii, madrasadii waa taa way bilaabantay, waa kaa waa la qodaayo asaaskeedii. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dadka muxsiniinta ee khayrka jecel ay ka soo qayb qaataan dhismaha madrasadan. Waxaana wax ku bartaa qofka dad, waxaana lagu baranayaa kalaamka Qur-aanka Kariimka oo ah Qur-aanka Eebe xifdintiisa, tajwiidkiisa iyo sidoo kale sanadkiisaba. Madrasadan ayaa lagu baranayaa kalaamka Ilaahay, waxayna ku taallaa masaajidkaasi Abaa Sufyaan ee magaalada Shiniile, gobolka City. Masaajidkan oo sidoo kale lagu dhisay ka qaybgalka bulshada ayaa waa kaa dhagaxii loo shubay. Sidaad arkaysaan madrasadda dhagaxeedii waa kaa waxaa loo shubay dhagaxeedii. Ardayda Qur-aanka ku baratana qaar ka mida waa kuwa halkaa ku akhrisanaya. Wiilkaas madrasadda masaajidkaasi ayay kusii si kumeel gaadh ugu sii baranayaan. Madrasadana markii hore waxay ahaan jirtay jiingadaasi. Jiingadaasi waa kaa la burburiyey markii ardayda wax ku baran kari waayeen. Waxaana hadda socda qodaalkii oo goob saddex fasal ayaa la rabaa in loo dhiso. Yaa alla dartii uga qayb qaadanaya oo guddiga masaajidka ku soo hagaajinaysaan akawntigiisa? Guddiga masaajidka Abaa Sufyaan ayaa qaatay go'aana inuu dhiso madrasadan Abaa Sufyaan, waxaana wax lagu bartaa kalaamka Eebbe. Fadlan kaga soo qayb qaado oo xooggiisa xooggaaga haddaad kari weydo maalkaaga kaga soo qayb qaado, fikir baad kaga qayb qaadan kartaa, iyo sidoo kale muruq iyo maalba waa lagaga qayb qaadan karaa. Maadaama hadda sixir bararku kor u kacay, waxaa kor u kacday qiimaha madrasadda lagu dhisaayo. Haddaba cid kastaoo muxsina waxaan u sheegaynaa inay ka soo qayb qaataan oo ay masaajidka madrasadaasi dhismeeda ka soo qayb qaataan. Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Kalaamka Ilaahay ayaa lagu baranayaa. Sidaad arkaysaan waa ka hadda saaka way bilaabantay, galabtana dhagaxii ayaa lagu jebin doonaa. Waxaana la filayaa in madrasadan Ilaahay idankii ay si habsamela u dhismi doonto. Iyo man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna.
Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad Ilaahay dartii masaajidka iyo madrasadda dhismihiisa aad uga soo qayb qaadataan. Waxaana wax ku barta ubaxaasi soo korayaa.